Kula wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Super Sunday. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falaqeyn iyo saadaasha ciyaaraha maanta ka dhici doonaan Premier League oo kale ah Arsenal iyo Fulham. Arsenal ayaa wax u safrayaan garoonka Fulham, taasna waa eegi doonaa. Sidoo kale Tottenham iyo Chelsea oo ciyaar weyn ah oo maanta ka dhici doonta garoonka Tottenham. Waxaan ka hadli doonaa qaabka tababarayaasha ciyaartan usoo geli doonaan, iyo sidoo kale dhinaca Arsenal waxaan ka eegi doonaa waa kuma tababaraha ka dambeeyo in Arsenal sidaan ay u ciyaaraan oo dhinaca koornooyinka iyo firkigayaasha goolashu sidaan ay ugu badnaadaan. Ninkaas ayaa ka hadli doona taariikhdiisa iyo qaabku u tababaro kooxda iyo waxa u suurtageliya in Arsenal sidaas goolashu ugu badnaadaan dhinaca koornooyinka iyo firkigayaasha. Marka arrintaas ka hadli doonaa. Sidoo kale dhinaca Talyaanigana ciyaar weyn ayaa wax u dhexeysa Napoli iyo Lazio. Antonio Conte wuxuu u baahan yahay ciyaartan inuu badiyo, marka waan ka hadli doonaa arrintaas ee soo dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ugu horreyntii haddaan ku hormarno ciyaarta Arsenal iyo Fulham, horta waxaan isdhehaynaa tababare Mikel Arteta ciyaartan sidan ayuu kusoo geli doonaa, waa 4-2-3-1. Waxaa laga yaabaa in ciyaartan ay usoo noqdaan Gabriel iyo Calafiori. Labadan ciyaaryahano difaaca ah aad iyo aad ay ugu muhiimsan yihiin Arsenal, inkastoo ciyaartii Man United ay ka badiyeen ayagoo ka maqan yihiin Calafiori iyo Gabriel, laakiin way u baahan yihiin inay usoo laabtaan. Artetana wuxuu yiri waxaan sugaynaa ilaa inta ugu dambeyso si loo ogaado inay ciyaartan ciyaari karaan iyo in kale, laakiin ilaa haddeertaan lama hubo 100% inay ciyaartan ka maqnaan doonaan. Marka sidaas ayaan usoo gelinay meeshan magacooda Gabriel iyo Calafiori. Khadka dhexda waxaa isdhehan in lagu bilaabi doono Rice iyo Thomas Partey, Saka iyo Odegaard iyo Martinelli iyo Kai Havertz afka hore ka ciyaarayo. Marka dhinaca shaxda iyo sida isku weerari karaan Arsenal iyo Fulham waa usoo laaban doonaa, sida taariikhiyan iyo form waxaas dhan waa ka hadli doonaa. Laakiin horta ugu horeyntii, sida ka warqabtaan, Arsenal waxay noqdeen ilaa haddeertaan kooxda ugu badan dhinaca goolosha koornooyinka iyo firikigaasha ilaa xilli ciyaareedkii sanadka hore. Waxay dhaliyeen 22 gool. Kooxda kaliya oo kusoo dhow waxay tahay Man City oo dhaliyeen 15 gool. Marka waxaa laga hadlaya meeshan waxay tahay sida Arsenal xirfad ahaanta, khibrad ahaanta ee u weeraraan koornooyinka firikigayaasha. Waxaana nasiib ma aha. Dadka qaarkood waxay isdhahayaan banooniga soo cross, hala weeraro, hala dhaliyo, laakiin qaab waxaa jiro Arsenal u tababartaan aan ka hadli doono oo u suurtagelinayo waxyaabahan o dhan inay saas u ciyaaraan oo goolo badan saas u dhaliyaan. Horta ninkan waa halkan uga jeedaan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Nicolas Jover, waa tababaraha koornooyinka iyo waa set pieceska uu baraa, yani koornooyinka frikigaasha Arsenal si loo soo qaado, ciyaaryahanada isagaa tababaro, sida u kala dhaqaaqaya, waxyaabahaas dhan asagaa ka baro. Marka Nicolas Jover waa ninka mas-uuliyadda weyn saaran oo Arsenal soo diyaariyo ciyaar kasta. Wuxuu ku dhashay wadanka Jarmalka, laakiin wuxuu kusoo koray Faransiiska. Sidoo kale wuxuu kusoo dhigtay jaamacad wadankan Canada. Hadda ka hor 2019-kii waxaa shaqaale siiyey kooxda Man City oo Pep Guardiola ayaa wuxuu ka dhigay set pieces coachka oo Man City usoo tababari jiray. Artetana waagaas ayuu bartay ninkan markuu Man City u joogay. Arteta kabacdi markuu imaada Arsenal ayuu wacay Nicolas Jover, wuxuu ku yiri: "Ma imaanaysaa Arsenal si aan iskala shaqeyno labadeena?" Nicolas Joverna wuu yeelay, kooxdiisu kusoo biiray. Hadeertan set piece coach keliyana maaha, xitaa wuxuu ka mid yahay dadka caawiya tababaraha qaab ciyaareedka o dhan. Marka waxaa arkaysa marmarka qaarkood markii Arsenal koorno ay hesho ama free ay hesho, ninkan waxaa arkaysa isagoo hor usoo dhaqaaqayo, ciyaaryahanadana way fiirinayaan, way raadinayaan. Waxaan rabaa halkan inay tuso waxa u suurtagelinaya Arsenal horta kow inay ku fiicnaato dhinaca koornooyinka. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qaabka banooniga loo soo crossayo ayaa waxay tahay si aan caadi ahayn oo la yaab leh. Waxaa arkaysaa in marmarka qaarkood Saka uu dhinaca midigta uu banooni kusoo crosso ama Rice uu kusoo crosso dhinaca bidixda. Sidoo kale waxaa aragnaa Saka hadduusan joogin in Odegaard uu kubadda soo crossayo. Meeshan hadda waxaa uga jeedaan tusaale ahaan Arsenal, waxaa arkaysaa ciyaaryahanada waa goolkii labaad ay ka dhalinayeen Man United. Waxaa arkaysaa ayagoo dhan sida iskula hadlayaan, sidii wixii loo soo sheegay, qorshihii lasoo dhigay ciyaarta intaisa bilaabin ayaa laisku sheegayaa. Ayagoo dhan waxay wada imaanayaan birta kale, dhinaca kale, goosha dhan way ka fog yihiinba. Ciyaaryahanada Manchester United ilaa hadeertaan iyo kooxaha kale dhan way ku wareersan yihiin, maxay ka hadlayaan, maxay hadda soo wadaan? Yani maskaxiyan ayaba kooxihii kale sii waaleynba. Hadda way isla hadlayaan. Nicolas Jover sawirkan looma jeedo, laakiin tababaraha Kai Havertz ayaa la soo hadlay. Kai Havertz wuxuu ku yiri, wuxuu ku dhahay Kai Havertz sidaan sidaan hala suubiyo. Marka.
Calaamad ayaa jirto oo loo sheegayo ninka banooniga soo crossaya, ama ha ahaado Rice ama ha ahaado Declan Rice, oo la dhahayo, waxaa loo tilmaamaya oo la dhahayo: "Banooniga meeshan soo dhig, anaa inta ka dhaqaaqayo," ama sidaan inta ahaanayna, ama anagoo dhan wada dhaqaaqayno. Halkan waxaa uga jeedaan marka markay soo wada dhaqaaqaan banooniga, isla markiiba Saka markuu kubadda soo crooso ayaa waxaa arkaysaa ciyaaryahanadii Arsenal oo kala dhaqaaqayaanba. Qaar waxay imaanayaan qaybta hore, qaarna dhexda, qaarna meesha ugu dambeyso goosha ayaa la aadaya. Halkan waxaa uga jeedaan Thomas Partey intuu aadamay, ciyaaryahanka ugu dambeyntuu ahaa, uu kubadda soo celinaya. Kubaddan waxay ku dhacday William Saliba. Ciyaaryahanada Manchester United difaacooda, sida halkan uga jeedaan, way isku dhex yaacsan yihiin. Yee difaacaan, yee qabtaan, yee raacdaan? Waa waxaanoo dhan wuxuu ku fiican yahay waaye Nicolas Jover, waana waxa u suurtageliya Arsenal inay noqdaan kooxda ugu fiican dhinaca koornooyinka iyo free kick-yaasha. Dad badanna way yeesaan goolasha laga dhalinayo kornooyinka free kick-yaasha. Ani sida ila tahay waa qaab muhiimad weyn u leh inaad koobab qaadid. Hadda kahor waxaa la dhihi jiray Arsene Wenger wuxuu ku caayi jiray Stoke City oo dhihi jiray waxay raadsadaan bas koornooyinka goolal ka raadsadaan. Laakiin ani sida ila tahay, haddaa rabtid koobkan Premier League inaad qaadid, waa in aa haysatid qaabab badan oo kala duwan aa goolasha ku dhalin kartid. Ma counter-attack marmarka qaarkood ku ciyaar, ama kubad haysashada ha fiicnaato, ama kooxda kale cadaadis saar, ama banooniga soo cross, ama kornooyinka wax ka raadso. Si kastaba ahaatee gool u raadso, si kastaba gool u dhali. Ciyaaryahanadoo dhanna waxaa arkaysa ayagoo is wada caawinayaan. Sawirkii labaad meeshan, sawirkii koowaad haddaan ku laabano, waxaa arkaysa ayagoo dhan wasla shaqaynaya ciyaaryahanada, siday iskula hadlayaan, ayaga mas-uuliyadda xitaa saarayaan. Waagi hore Arsenal waxaa lagu eedeyn jiray inaysan si fiican iskula shaqayn jirin oo qof kasta naftiisu ka fikiri jiray shakhsiyan. Laakiin hadda Arsenal waxaa usoo baxday koox isku xiran oo haddeertan si fiican u tababaran oo si fiican iskula shaqaynayaan. Marka maanta ciyaarta ay u baxayaan Fulham waa ciyaar muhiimad weyn u leh. Horta haddaa xasuusataan, sanadka hore garoonkan Fulham kusoo badisay 2-1, Arsenal loogu soo badiyay, weliba goolka ayagaa la hormareen, laba loogu bedelay. Haddii maanta Fulham ay ka badiso Arsenal, waxay noqonaysaa taariikh, arrin taariikh weyn eh, maxaa yeelay Fulham weligeed taariikhdeeda kamayna badin Arsenal laba ciyaar isku xigto. Marka ciyaartan maanta waxaan arki doonaa haddii saas dhacdo taariikh weyn, laakiin waxay u badanta Arsenal inay badin doonto haddii la firiyo foomka labada kooxood, laakiin waa arki doonaa. Dhinaca derbiga marka laga hadlayo ciyaaraha London, Arsenal waxay badiyeen toddoba ka mid ah sideedda ciyaar ugu dambeysay oo derbiga ahaayeen. Ciyaartii ugu dambeysana saa sheegna waaye Fulham ayaa ugu dambeysay oo derbiga laga badiyo. Bukayo Sakana ciyaaraha derbiga marka laga hadlayo wuxuu dhaliyey ama uu soo taagay 14 gool. Waa toddoba gool ayuu dhaliyey, toddoba goolna wuu soo taagay. Foomkiisa sanadkanna waa lala yaaban yahay. Waa yahay. Marka haddaan eegno foomka labada kooxood lixdii ciyaareed ugu dambeysay, dhinaca Fulham haddaan meeshan ka fiirino, lixdii ciyaar ugu dambeysay Fulham ciyaareen, saddex ciyaar ayaa badiyeen, laba ciyaara bareejo la geliyay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Ciyaarta kaliya laga badiyey waxay ahayd ciyaartii Wolves oo taageerayaashooda la yaabanaayeen, maxaa yeele Wolves waa kooxaha ugu xun sanadkan Premier League. In garoonka Fulham ay aadaan ay afar gool ka dhaliyaan, taageerayaashooda horta aad ayay uga xanaaqeen arrintaas iyo tababare Marco Silva. Laakiin waa arkaysaan meeshan, ciyaarta ku xigtay waxay aadeen garoonka Tottenham, bareja kasoo qaateen, inkastoo red card ciyaartaas la siiyey Tom Cairney, laakiin ciyaartii waxay kusoo dhamaysteen hal dhibic inay kasoo qaataan. Brightonna 3-1 ayay uga badiyeen, weliba garoonka Fulham ayaa lagu ciyaaraya, ciyaartaasna si fiican ay u ciyaareen. Marka maantana waxaa lagu ciyaaraya garoonkooda, waan arki doonaa sida ku dhamaato. Arsenalna lixdii ciyaar ugu dambeysay afar ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaara bareej la geliyay, hal ciyaarna waa laga badiyey. Ciyaarta laga badiyey ugu dambeysay waxay ahayd Inter Milan oo 1-0 loogu soo badinaya. Ciyaarta ku xigtana waxay ahayd Chelsea, laakiin wixii ka dambeysay intaas 3-0, 5-1, 5-2 iyo 2-0 ayay kusoo badiyeen Arsenal. Marka waxaa moodaa hadda Arsenal xili ugu fiicnaa in foomkooda uu soo fiicnaanayo. Waayahay, marka dhinaca weerarka ciyaartan waxaan isdhehaynaa in Arsenal lagu bilaabi doono Saka, Trossard iyo Odegaard iyo Kai Havertz. Hadday rabaan inay ciyaartan goolo dhaliyaan, horta koornooyinka free kick-yaasha way ka raadsan doonaan, maxaa yeelay Fulham waxay ka mid yihiin kooxaha ugu gaagaaban Premier League, kooxaha ugu xun dhinaca goolasha laska dhaliyo free kick-yaasha iyo koornooyinka. Marka meeshaas goolo way ka raadsan doonaan Arsenal, laakiin sidoo kale waa in ay goolal ka raadsadaan dhinaca bidixda oo ah dhinaca midigta Arsenal oo ka ciyaarayaan Timber iyo Saka. Saka markuu kubadda haysto waa inuu la raadiyaa Timber, oo Timberna banooniga, Timber waa inuu noqdaa sidii Ben White oo kale. Isfahamka Saka iyo Timber ma aha sidii Ben White iyo Saka oo kale. Marka waxaan isdhehaynaa Arsenal waa inay tababaraan Timber oo ku dhahaan: Saka markuu kubadda haysto dhexda ha imaanin oo dhinaca gudaha soo gelin, ee waxaa aadaa banaanka si uu banooniga kugu soo kroso ama difaacyada ay kugu mashquulaan oo Sakana banooniga saas usoo kroso ama uu dhexda la raadiyo.
Sidoo kale Trossard waa inuu ka weerara dhinaciisa oo Kai Havertz waa in banooniga loosoo koroosaa isagana. Marka sidaas qaabkaas ayaa isdhehnaa Arsenal looga dhalin karaa, ay ku dhalin karaan goolasha. Waayahay, hadda waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta kale oo derbyga London ah oo u dhexeyso Tottenham iyo Chelsea. Horta labada kooxoodba taariikh weyn ayaa ka dhexeyso. Sida halkan uga jeedaan, waxay isku baxeen 161 ciyaar ayay isku baxeen. Tottenham waxay dhaliyeen 50 ciyaar, Chelseana Tottenham waxay badiyeen 50 ciyaar ayaa badiyeen, Chelseana waxay badiyeen 72 ciyaar, 39 ciyaarna waxay ku dhamaatay bareejo. Ciyaartanna muhiimad weyn ayay u leedahay Ange Postecoglou, maxaa yeelay ninkan horta pressure weyn ayaa saaran. Ciyaartii ugu dambeysay Bournemouth 1-0 loogu soo badiyey, ciyaartii kasii horeysay Fulham 1-1 kusoo gelisay, ciyaartii kasii horeysana Roma ayaa 2-2 gelisay, laakiin Man City ay ka badiyeen 4-0. Waana xasuustaan hadda kahor Manchester United 3-0 kasoo badiyeen. Marka kooxdan koox xun ma aha, laakiin waxay ku xun yihiin waxay tahay consistency maba jirtaba, ama maalin way xun yihiin, si xun ay u ciyaarayaan, ama si fiican u ciyaarayaan, wax u kala dhexeyso ma jirto. Marka sida halkan uga jeedaan, positionka ay ku jiraan waa kaalinta 10aad waaye, waxayna haystaan 20 dhibcood. Chelseana waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxayna haystaan 28 dhib. Marka sanadkan Chelsea lagama filanaynin sidaan horena u sheegnay. Waxyaabaha u suurtagelay inay sidaan u ciyaaraan waxay tahay kow, horta qaabka Cole Palmer uu ciyaarayo iyo ciyaaryahanada asaga la ciyaarayaan uu fiicnaysiiyey, orodka, speedka Madueke ama Jadon Sancho ama Joao Felix ama Christopher Nkunku, wax kasta u bahnaada inay sidoo kale Pedro Neto, ciyaaryahan kasta u bahnaadaan diyaar ayay yihiin. Tababarahana ka dambeeya waxaasoo dhan waa Enzo Maresca. Hadda maanta waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxayna haystaan 28 dhibcood. Marka ciyaartan hadday badiyaan, aniga saas leeyahay, horta waxay ku jiri doonaan tartanka horyaalka lagu qaadi doono, laakiin uma malaynaya inay qaadi doonaan, maxaa yeele waxaa u baahan tahay horta goolhayo fiican u baahan tahay, difaacagana waa inuu aad iyo aad u fiicnaado. Kooxdan waxaa ka dhiman waxay tahay difaac, sidoo kale John Terry kale u ciyaaro ama Peter Cech kale Porto ah ama gooldhaliyo Drogba kale ah. Inkastoo Nicolas Jackson goolashiisa soo fiicnaanaya sanadkan oo sideed gool ayuu ka dhaliyay Premier League uu soo fiicnaanayo, laakiin weli kooxdan diyaar uma aha inay qaadaan Premier League. Laakiin haddii laga hadlo dhinaca mustaqbalka, Enzo Maresca wuxuu yiri: "Waxaan diyaar u nahay in aan qabsano Premier League sanadaha soo socda, laakiin hadda diyaar uma nihin," ayuu yiri. Waana ku raacsanahay arrintaas. Waayahay, sanadkan formka lixdii ciyaar ugu dambeysay haddaan fiirino, horta Tottenham se halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ugu dambeysay saddex ciyaara laga badiyey, laba ciyaarna bareeja la geliyey, hal ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii kaliya ay badiyeen waxay ahayd ciyaartii Man City oo 4-0 ay kusoo badiyeen. Waa koox la yaab leh horta kooxdan Tottenham. Man City kaliya 4-0 kasoo badiyeen, laakiin Galatasaray kasoo badisay. Ipswich Town, kooxdan yar oo hadda Premier League kusoo cusub, ayaa 2-1 uga soo badisay garoonkooda. Romana waxay la gashay 2-2, Fulhamna 1-1, Bournemouthna way kasoo badisay. Waayahay, Chelseana lixda ciyaar ugu dambeysay, sida halkan uga jeedaan, shan ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaarna bareej ayay galeen. Ciyaartii ugu dambeysayna shan gool ayay ka dhaliyeen kooxda Southampton. Marka ciyaartan maanta waxaan ka filanaynaa labada tababar inay sidan kusoo galaan. Dhinaca Tottenham waxaa isdheheen inay kusoo gali doonaan 4-3-3, inkastoo arrintan aan la hubin oo dhici karto in Maddison benchiga la geliyo oo la keeno ciyaaryahan kale. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ciyaartan xitaa Kulusevski kale waxaa ku jiro shaki in lagu bilaabi doono, laakiin waxay u badan tahay inay sidan ku ciyaari doonaan. Waxaan isdhehna ciyaartan inuu soo laaban doono Christian Romero iyo Dragusin difaaca ka ciyaari doono. Waxay u baahan yihiin Van de Ven. Van de Ven difaacan dheereeyo way u baahan yihiin Tottenham, maxaa yeele waxay ku ciyaaraan highline, highline si fiican ayuu uga difaacaa. Pedro Porro iyo Udogie ayagana weerar maantana ku jiraan. Marka markay weerarka aadaan, Pedro Neto iyo Madueke waa inay ka faa'iidaystaan. Chelsea-na ciyaartan waxay u baahan yihiin inay badiyaan, inkastoo ayaga cadaadis weyn uusan saarnayn. Pressureka weyn ciyaartan wuxuu saaran yahay Tottenham waa inay badiyaan. Hadday bareejo kusoo dhamaato Tottenham, Chelsea ma kala jeclaan ciyaartan, laakiin hadday rabaan inay kusii jiraan tartanka horyaalka waa in ciyaartan ay badiyaan. Marka dhinaca Chelsea waxaa isdheheen in lagu bilaabi doono Caicedo dhinaca midigta difaaca, Badiashile iyo Colwill iyo Cucurella. Dhaawacyo iska haystaan xoogaa, ka warqabtaan Gusto, Reece James, Cole, Fofana, dhaawacyo iska haystaan, laakiin ciyaarihii ugu dambeysay sidan ayay ku ciyaarayeen, waana ku badinayeen, wax dhibaatana kama soo gaarin. Romeo Lavia iyo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez horta marka hore waan la yaabnaa anigu, waxaan isdhahayay ninkan Chelsea maxay kasoo iibsadeenba, 105 milyan laga soo bixiye, wax uu ku tarayo ma jirto, kubadda si fiican kuguma soo dhisaayo ama kubadda raacashadiisa ma fiicna. Laakiin hadda waxay u eg tahay Enzo Maresca inuu xal u helay. Xalkiisana waxay tahay inuu ku ciyaarsiiyo horta number 8 ah, oo ah inuu ka dhigo box to box dhex ka ciyaarayo, ama shaqadiisa ma ahaanayso 100% inuu difaac uu joogo.
Mana laga rabo 100% sidii Cole Palmer inuu weerarka aado. Wuxuu u dhexeynayaa weerar difaaca iyo weerarka u dhexeynaya. Hadeertaana formkiisa caadi ma, lixda ciyaar ugu dambeysay lix gool ayuu dhaliyey ama uu soo taagay. Marka Enzo Fernandez caadi maaha siduu hadda usoo fiicnaaday. Chelsea waa u baahan yihiin, maxaa yeelay inaa u daysid ma aha fursad dhisitaanka Cole Palmer keligiisa, waa in ciyaaryahanada kale qayb ay ka noqdaan. Madueke waa inuu goolo dhaliya ama goolal uu soo taaga. Pedro Neto speedkiisu waa inuu isticmaalaa, uu kubadda soo crossaa, uu la raadiyo Nicolas Jackson. Romeo Lavia iyo Caicedo waa inay kubadda gadaal kasoo dhisaan. Wax kasta in loo daaya maaha Cole Palmer, maxaa yeele waan aragnay ciyaartii Man United oo kale, waxaa lagu xiray, waxaa umaleynaya inuu ahaa Ugarte mise Casemiro, qofaa lagu xiray oo Cole Palmer ciyaartaas waa laga saaray. Ciyaartii Liverpool waa aragnay, Curtis Jones lagu xiray, wax uu qabtay ciyaartii Liverpool maba jirinba. Marka Cole Palmer in loo daayo maha wax kasta. Chelsea waxay u baahan yihiin in golosha meel kale ay ka raadsadaan oo Cole Palmer keligiisa aan ahayn. Waayahay, hadda marka waxaan u gudbaynaa ciyaarta kale oo ka dhici doonta Talyaaniga oo u dhexeyso Napoli iyo Lazio. Horta sidaa ka warqabtaan, ciyaartii Jimcihii la ciyaarayo, labada ciyaar la ciyaaray, AC Milan 2-1 ayaa Atalanta uga soo badisay. Atalanta sanadkan formkooda caadi maaha, waa lala yaaban yahay. Ani si ila tahay horyaalka Talyaaniga sanadkan way u dagaalami doonaan. Champions League xitaa formkooda aad iyo aad ayaa loola yaaban yahay. Marka Gasperini shaqo fiican ayuu wadaa. AC Milan xaalkeedu waxay tahay waa iska ilooba horyaalka, waxay tahay sanadka iska ilooba, haddee top four ka helaan ba nasiib ku leeyihiinba. Waayahay, marka Inter Milan kusoo hartay. Inter Milan 3-1 waxay kusoo badiyeen Parma. Ciyaar fiican ayay ahayd ciyaartaas, si fiicanna way u badiyeen. Horyaalka sanadkan way usii dagaalami doonaan Inter Milan, laakiin shaki ayaa ku jira inay qaadi doonaan. Marka ciyaartan maanta Napoli waxa u taalo shaqo weyn. Lazio u baxayaan. Sidaan ku qabtaana, ciyaartii ugu dambeysay Coppa Italia lagu ciyaaraya, Lazio ayaa 3-1 uga soo badisay Napoli, inkastoo ciyaartaas Antonio Conte ciyaaryahano badan uu usii dhigtay ciyaartan maanta oo lagu ciyaari doono garoonka Napoli oo ah ciyaarta horyaalka. Marka lixdii ciyaar ugu dambeysay labada kooxood ee kala ciyaareen, sida halkaan uga jeedno, Napoli laba ciyaara laga badiyey, saddex ciyaar ayaa badiyeen, hal ciyaarna bareja ayaa la geliyey. Laakiin Lazio lixdii ciyaar ugu dambeysay way soo yar fiicnaanayaan. Ciyaarta keliya laga badiyey waxay ahayd ciyaartii Parma oo 3-1 loogu soo badinayay. Ciyaar kalena oo Europa League-ahna ahaydna waxaa la geliyey bareejo oo 0-0 ahayd, laakiin afar ciyaar ayaa badiyeen. Saan sheegin, ciyaartii ugu dambeysay waxay u baxeen kooxda Napoli, 3-1 ayagoo soo badiyeen. Marka ciyaartan waxaan isdhehaynaa Antonio Conte sidan ayuu kusoo geli doonaa. Tababaraha Napoli waxay ku ciyaari doonaan waa 4-3-3, waa sida looga bartay waaye. Ciyaartii Coppa Italia 11 ciyaaryahan oo cusub ayuu ciyaarsiiyey, laakiin ciyaartan maanta wuxuu ku ciyaari doonaa 11-ka ciyaaryahan oo loogu bartay inay horyaalka ku ciyaaraan, oo kale ah Kvaratskhelia, Lukaku iyo Politano afka hore ka ciyaarayaan, McTominay, Lobotka iyo Anguissa. Baanaska, qaab ciyaareedka, difaaca, weerarka, fursad dhisitaanka, wax kasta dhexdan way haystaan. McTominay goolashu kuu dhalinaya, ciyaaryahanka horaa ee Manchester United. Lobotka kubadda kusoo dhisaya, Anguissa raacashadiisa kubadda, weerarka sida loo burburinayo, wax kasta way haystaan dhexdan, caadi maaha. Haddii mid uu dhaawac soo gaarana, waxay haystaan ciyaaryahan kaloo dhexda ka ciyaarayaan. Marka Lukakuna sanadkan formkiisa, inkastoo uusan ahayn sanadkii formkii Inter Milan oo kale markuu joogay, laakiin weli waxaa moodaa inuu soo fiicnanayo. Kvaratskhelia laftigiisa xitaa xoogaa formkiisa hoos u yaro dhacay, laakiin ciyaartan waxay u baahan yihiin inay weeraraan Lazio oo si fiican ugu ciyaaraan, maxaa yeelay ciyaarihii ugu dambeysay oo ka warqabtaan Napoli si fiican maynu ciyaarin, goolo badan meel dhalinaynin, laakiin way badinayeen. Dhinaca Lazio markaa fiirino, Lazio waxaa isleeyahay ciyaartan inay kusoo geli doonaan 4-3-3. Ciyaartan laftigooda ayagana waxay u baahan inay badiyaan. Waan arki doonaa sida ku dhammaato. Marka adig daawada, sida kula tahay qaybta fariimaha nala soo wadaaga saddexdan ciyaar, labada ciyaar oo derbyga ah oo London ah, sida ku kala dhammaan doonaan, qaybta fariimaha nala soo wadaaga. Arsenal ma idala tahay ciyaartan inay badi doonaan, mise waxay kula tahay Fulham ayaa qaban doonto? Chelsea sanadka horyaalka Premier League ma qaadi karaan? Tartanka ma ku jiraan? Marka waan waxaasoo dhan qaybta fariimaha nala soo wadaaga. Napoli iyo Lazio sidoo kale ciyaarta sidoo ku dhamaan doontana nala soo wadaaga. Waaya saaxiibayaal, intaasaan kusoo keenaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusinaya barnaamij live in soo gudbi doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan, oo ra'yigaaga si toos ah ugu soo dhiibi kartid. Wixii su'aale oo kalena waa noo soo dhiibi kartaa. Marka intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah.
Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.